Anigu waa mahadiyey, waa wax aada loogu farxay ahayd inuu ninka ragga inuu waayo arag noqdo, wax soo ogaado waa muhiim.
Ninka ragga inuu jabka waayo arag
Maadaama reer Ceerigaabo ahaa oo Ceerigaabana xoogaa xifaaltan Isaaq iyo waxaas oo jiray. Runtii wax badan aan soo indhiyey.
Wallaahi horta Axmed,
Sahanku ciyaar ma sahanka ma taqaan sahanku ciyaar ma
inaad waddanka timaado horta waa loo baahnaa, wax badanna waa ka baratay.
40 jirkeyga wax bila xoogaa noqon lahaa anoo 50 jir iyo aan noqon lahaa qof aan xog hayn.
Ka waran.
30 jir baa hadda concept qabiilo ku kala bartay iyo deegaanba. Anuu dhul fiican baa haysanaa hadda, anu beerteeda iska qodanayaa. Dhulbahantana waxba igaga filanba inaan ka xanaajiyo. Dhul Warsangeli oo qurux badan baan soo bandhigayaa.
Hadda hadda Axmed muu kula hadlayaa?
Wallaahi habeenka hadda Hadda sugaas halkaa ma saarnid.
Ha.
Axmed Foocadde beejkiisa gala, intiina ay daawanaysa. Reelska ku dhufta, halka fiidiyoyada ku dhufta.
Kan Facebook Ama kan
Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ama Milxo ama Calmadow ama Laasqoray aan soo bandhigo, commentiga akhriya.
Kan Facebook mise kan TikToka?
Haddaa pageka
TikTokan.
TikTok ma war page anu meeshan TikTok ama iskaga sheekeeya meeshan siyaasadda ka faafiya waa Facebook.
Ah, kii kii Facebooka. Waa arkay. Kana ku xidhan.
Meeshaan Ya.
Kan Facebookna waa hayaa, soo fiiriya bar.
Facebook gala Warsangeli, idinku qodhin iyo xeradii waxa eegtaan muuqaalada, muuqaalo kalaan soo gelgeliya baa jira. Inta xere Warsangeli gala eega. Isaaq dhul Warsangeli caayaya ama Majeerteen ama Hawiye heli maysaan, laakiin Dhulbahanta waa helaysaan.
Weliba waa dee dhulkaagi baa lagu caaya, waa dhulkaagi keliyaa soo dhigtay.
Maxaa sababay marka? Anaa dhulkooda miyaa caynaa?
May.
Maxaa nagu caayeen marka? Anaa Masool baan ka hadlanay mise Taleex mise Bohoodle?
Mise Xudun baa ka hadashay.
Ya.
Mise Xudun baa ka hadashay, waa yaabeen.
Anagu wax ka soo xigtaa ma oginba weli. Cabaas Madiina beejku soo dhex dhigay ma arag shan qof oo Warsangeliya oo kasoo horjeeda car soo hela. So Cabaas nin dhalinyaro oo Sweden ka tegey maaha oo jooga bahalkii ama Shariif Ceryaamo. Laba nin oo Dhulbahantaa maaha ama garaadka Soolo soo ma soo eega. Waxaad eegtaan qof from Xingalool, from Buraan, from Midigale, from Laasqoray ugu qoran tahay oo caayaya nin Dhulbahantaa oo deegaankiisa wax ka socda faahinaya.
Sax. Ama calankii u saaran yahay ama darwiish buu qoran tahay.
Wax waa la yaqaan reer walba astaanba waa ku cad mogta qofku ama from baa ugu qoran ama waxaa ama magac buu adeegsanaya suldaan ama lama garan waayo. Marka innagu xaasidnimo nihin Soomaalida reerkooda.
Xaasidkuna ma uu guulaysto.
Waa waxyaabahaan siyaasadaha hadda ugu guulaysanay. Fiiri hadda waddada hadday noo dhammaato Laasqoray, waxaan rabnaa Calmadow inaan galno. 80 beerood baan beeraynaa. Halkii beer waxaan ka faa'iidaynaa sanadkii ilaa 6 milyan. 6-daa milyan haddii la maamulo, waxa weeye ganacsatada markaa maal gashanaysa beeraha sida Holland iyo Yurub iyo waxyaaba ka horumaran waa beeraha. Dekeda Laasqoray ku dhisaana without Dhulbahanta.
Kenyadaa ka duushay, Kenyadaa ka duushay.
Sida reer Mudug oo kale.
Kenyadaa ka duushay, beeray ku hormareen.
Ha, bunka sidoo kale waa beerayna. 10-ka sano soo socda waxaan rabnaa inaan beerashada xoogga saarno. Nagasti maalgashiga macdanta milix hadda waa aragteen, majiyahan Galgala, deegaan kastoo Warsangeli oo hodana oo beer leh ama dahab leh inaynu wax kala soo baxno, kadibna beriga markaynu dhaqaale ka sameyno inaan
Sida. Badanaa dhulku iyo horta anaaba yaabane, anaaba yaabay hadda inta khayraadka dhulku badana, inagii xataa yaabdhe.
Dhulkan innaga dhalinyaro ah waa inaan u fikirno inaan lacag ka sameyno.
Hadda Shidan laga bilaabo ilaa Galgala, Galgala laga bilaabo ilaa Calmadow, Bilxo, Tulaas Qoray, waxaas waa wada khayraad. Intaasoo dhul oo khayraad yaa heli kara.
Dhulkaas haddii la helo 100 ganacsade oo 50-na macdanta ka ganacsato, 50-na beeraha, ama 100 beerood haddaan sameyno oo waaweyn oo strawberry iyo bunka iyo waxa ku beero iyo gawaafaha iyo waxyaabahaas, sida hadda Talyaaniga, Belgium tan waddanka yaraan joogo, wallaahi waxay jirtaa Sanaag, Xingalool iyo Baran intay isku jirto, saamay Dhahar iyo Baran baa wallaahi waddankan dhan aan ku noolahay oo European AU da madaxda u ah uu leegyahay.
Oo saacada maalgeliya. Intaas isugu jirtaa.
Haddaan 100 beerood samayno sanadka soo socda, sanadka xigana 100 beerood samayno oo beeraha aan ku beerno gawaafaha uu ka baxay oo ku strawberry ku beerno, bunkana ku beerno, Oo suuqaqa Soomaalida iyo suuqaqa waxa weeye Soomaaliya inteeda kale aan u iibgeyno, dhaqaale fiican baan ka helaynaa.
Aad u weyn.
Kadibna macdanta aadno badda iyadana kalluumaysi baan ka samayn karnaa, mashruuc kalluumaysi baan samaysan karnaa, sida shirkadda Xaafuun ku taalo oo kale, 50 milyan baa sanadka kusoo xiro Xaafuun, shirkad ku taala website-keeda waa hayaa.
Hadeer Hadeertada iyadoo maalgashi la gelin intee baa ka soo
Shirkadda Xaafuun maxay samaysaa mataqaanaa? Kalluunka caadisiisa inta u qaado salamonka oo diyaariso, xagga dambe si yaroo loo habeeyo baa talaagada lagu kaydiya, waa la qaadaa, Gacanka Cadmeed baa la geeyaa, maraakiibta caalamka laga iibiya, Cumaan iyo Urdun iyo waddamadaas laga iibiya, Carabaha, Kuwait iyo sanadkii 50 milyan baa kasoo xirata lacag gaaraysa.
Ciyaar maaha.
Waxaasoo dhan dhaqaalaan ka samayn karnaa, laakiin waa inaynu dowlad amniga deegaanka sugi kartana ilaan Dowladnimadu maaha moogtahay qabiil yaroo masayray maaha oo reer isku dherinaya.
Xataa midda kale haysana. Sax.
Dowladnimadu waa tan Somaliland oo kale, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis midaysan oo system ku midaysan. Tan Puntland oo kale, Warsangeli, Dishiishe, Dhulbahante, Leelkase, system ku midaysan. Kursiga iyo dowladnimada oo kale labo kursigu qofku dhaqaalaha uga baxaya lafta.
Mucaarad dowladnimada iyo mucaaradku waa kala labo. Mucaarad waa noqon kartaa.
Kursiga macnaha kursiga Warsangeli hadduu doonaya ka hortaaga.
Cidna dee.
Ka hortaaga. Hadda qof hadda la aadayaa sida hadda Muuse Biixi loo doortay ama Ciro loo doortay lasoo dooranaya soo ma?
Kharashkooda iyo campaigner baa ka hortaagan. Ah.
Midda kale, miro gunta ku jira kuwa geesaa looma daadiyo. Meelna hawre ah inaa oo adigu gaajaa ugu baktiyeyso, gaarigaaga haddii shidaalkaaga dhamaado cidla aad wax weeye naftu ku qabanayso, iyo meel 30 sano dhisnayd, inagu ma caqligaan la'anahay meel 30 sano dhisnayd markaan ka tegino meel cidla aadin.
Oo 30 sana aan khasaaraynayno. Kaale waa adoo lagu dhaho Axmedow hadda iskuul sooma soo marin, jaamacad sooma soo dhigan.
Xasan Sheekh Laasqoray oo Itoobiya siinaya ka warrabaa mid soo qoraya. Annaga niyahow haddii wiil Hawiye ah haddii wiil Hawiye ah haddii wiil Hawiye dhulkayga waxaa weeye cid siinayo, yaa Ingiriis baa naga qaadi lahaa annaga, cidna kaa wadweynin Ingiriis.
Iyo walaahi waa ku qoslaaniyo. Iyo bayo markuu qofku iska hadlaan la yaabaan iyo markuu qofku iska hadlo
Annaga balada la siiyey ku naga yaabay.
Markuu qofku iska hadlaan la yaabo taariikhda ma baran miya horta?
Maaha dee, narrative waxaa jira ah Sudan. Sudan narrative waxaa jira aynaba Ingiriis baa naga qaaday, ma maqasho?
Eh.
Oo Ingiriisku inaga muxuu naga qaadi waaya Baran? Ya Ingiriiska dadka dhulka ka qaadi jiray.
Oo ceel ba looga qaaday.
Anagu ciidanka gaarhayaan lahayne, kala dambayna waa lahayne.
Maaraweyn baynu lahayn oo gaarhayaynu lahayn oo ma ciidamo waaweyn baa lahayn.
Ya. Ya.
Kaalay.
Dadkan yow.
Maaraweyn iyo gaarhayo Ciidamada saldanadda ma garanaysaa?
Ha.
Ee la dagaalamaysay intaasoo kun oo ciidan.
Ha.
Haddii ay jabayaan oo ay ba'ayaan dee Baran baa maanta waxaa la arki lahaa xataa inay kasii dhisnaan lahayd wixii uu nagu reebay. Hadda hadduu qabsan lahaa wuxuu nagu reebaa la arki lahaa.
Naaro waxaa la rabaa inaanu ilaashano midnimadeenna, inaynu ilaashano dowladnimada, inaynan waxba laynoo yeedhin, inaan laabla kac. Annagaa dhalinyaro dhuuniyey, annagaa mar wax isku sawirna, anagoo qurbo joogna 11 sano oo nala soo caqli celiyey. Ismadu runta noo sheegeen, waxay noo sheegeenna waa aragnay. Annagoo raalli ku ah go'aankoodii baan ugu tagay Sanaag anigu.
Aad waa nala dardaarmeen, aad bay nala dardaarmeen.
Sababtoo ah inaan wax isconcepti aaminsanaado anoo waddan ka maqan iyo inaan waddanka tago oo wax Dhulbahante lagu diiday u tago. Dhulbahante anagoo la soconada joogno waa nimanka nagu lahaa 700 oo qof ayaa nooga dhimatay kursiga markaan Jamaal campaignerka u ahay. Saan ku niri toddobada idinka dhimatay annaga wax nagama dhiman. Midda kale toddobada hadday idinka dhimatay waxaa naga gala annaga, idinkaa keenay Saaqe, idinkaan la dagaalamaya markaad noo kaaya tiraan wadinimi. Campaignkay ku jirtay campaigneradooda waxyaabaha ololaha ay ugu jireen ma maqasho olole xilliga ololaha wax laguma campaign gareeyo, waxay ku campaign gareeyeen kursigaan dhiig baan socabna Jamaal bay ku lahaayeen.
Midda kale keligooda u dhintay.
Islaamo iyo odayaal naafaa iyo islaamo asiisida ku imaanay wax ku oranayaan walaalow furiye u dayso, walaalow wax la isku daystaa ma jirto, waxaa isku darsana.
Midda kale Axmedow waxaan kula arkay, waa kula joogay Laascaanood intiiba.
Marka
Halka midaan arkay makuu sheegaa? Reerkaas waa haftiyaday. Halka midaan arkay waxa weeye maalmihii ay socdeen uu imanayay ra'iisul wasaaruhu Maalin ra'iisul wasaare ma imanaya. Inta dadku waa kuwii loo kala gegeenaya oo dee la kala lahaa protocolka la kala sameynaya.
Mid hiidka aan gaarsiiyey maaragta. Mid aan hiidka gaarsiiyey Facebook aan soo dhigay oo Nairobi ka soo hadla oo Warsangeli dasti lafajaba u caayay oo inta hiidka gaarsiiyo buu soo caytay, moogtahay? Saa Facebook baa soo dhigay, waxaan aqoonyahanka Dhulbaanta waa kuwa.
Wallahi horta anigu berigaasaan arkay abtiyaday.
Raabsi ku yihiin.
Haa.
Ana raayay yihiin codow.
Aniga ugaaryahankay dhaleen kaalay, wallaahi waa berigaasaan arkay oo la joogay.
Wallaahi nin ayadina ayay goy ahayd. Aniga wax madii sheegaa warnuna daaya leedihiin waxa muuqda yeelan karno tulnimo waxaan haynaa naga dhex ya.
Berigaasaan arkay. Walaalnimadu hayna deeqdo.
Isma fahmi karno, eeb maa moogta ya.
Eeg, ninka walaalka kan kula dhashay, Axmed, kan kula dhashay badan isfahmin oo kala dhaqaaqaysaa.
Haade.
Ya, kan kula dhashay badan siyaasadna isku fahmin.
Bad bay isku qafileen moogta badda ciyaarta lagu tagay.
Soomaalida hore ugu mahmaaday, siyaasaddu kan kula dhashayna waa kaa kaxaysaa, midaan kula dhalanna waa kuu keentaa, ma garat?
Waxaan dadaal cala soo sheer uu sameeyey, wuxuu yidhi maanta Laas Qoray qabsadaysaa, niyadan ka qoslay. Waxaan yidhi Laas Qoray Isaaq baa qabsan waaye oo 80 kilomitir lagaga hortegay shida. Ingiriis baa qabsan waaye, Talyaani baa qabsan waaye, Laas Qoraydu ma almi dadku ni waa la yaabani wallaahi bilahi dadku sigir waa dhayarsadaan sax.
Maya Axmedow, anigu waxaan la yaabay dadku history ma hayaan miya? Mayna history ku qornayn? Taariikhdu mayna qornayn? Lasqoroodu ma hadda la asaasay? Lasqoroodu ma hadda dhalatay? Ya.
Waa garan waaye, Laas Qoray hadda la sameeyaa moodaysa.
Lasqoroodu ma hadda dhalatay? Tii halkaa boqolaal kun oo sano ku taalla mayna ahayn? Annaga nolol ku beeray, abka ab nolol ku beeray.
Faqshinigaani anugu waa mala yaabay beleda wax laynayaba.
Horta fiqishinidu horta laftigoodu
Sida anigu waa shakiyey, su-aal baan isweydiiyey. Anigu dadka caad maskaxda u daraasadeeya baan ahay moogta.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamed haweenood ma arkaysay oo Isaaq amaanaya?
Ahaa, waa iskugu imanaynaa meesha.
Isaaq waa goosteen, Israa'iil bay u galeen, Israa'iil maca Turki baa u tegi jiray moogta. Waaw. Dowladaha islaamka waa weyn ba aadi jiray. Waa tii la mudaharaaday.
Sax.
Waa tii la sacaan xitaa mudaharaad ka sameeyey buu yiri. Inta keliya ima maayo tii mudaharaadayeen garac wey waxaas jaanis hadduu ku yaro waa lagu weyd moogta. Waxaas hadduu ku dhanaa samayso. Marka nihu waa ti Isaaqa meel xun ka taagnada Hawiyaha. Ninkii Xasan ahaa xagga diblomaasiyadda baasha oo dhan waa looga dheereeyey siyaasadda arrimaha dibadda.
Sax.
Nimankan Maraykan baa ka baqa, Maraykan baa ka dambeeya dhaqaalaha adduunka. Afartan adduunka ugu hantida badan iyaga weeye. Belgium hadda aan joogo diamond suuqa diamond iyaga maamula. Nin ciyaara maa nimankay xulafada ka dhigteen adduunka. Siyaasadda waa xulufa moogta.
Waa isxulufays oo gaashaan burays.
Iyagaa wada cabsan, mid wax soo qoro cabsan wala lerji baa haya, samar baa lagu jiraa.
War haddii la cabo nin baa cabo, war iskaga tag meesha. Haye.
Isaaqa ka celi jiray bahalka moogta. Hadda bahalka aad bay u gadaan oo wado kasoo galaa xeraha harti xay kasoo galaa. War baa igu kacsan xoogaa moogta, allergy baan leeyahay, kuleelo aad igu kaca moogta, indhaha iyo sanka iyo waxaas oo dhan.
Sax.
Marka waxaa dhacday nimankii Isaaqa Xasan protocolkiina waxuu ka bedelay 26-ka Juun oo hore. Xaggan waxaa ka fadhiyay Tima Cadde, xaggana fadhiyay soo ma jirin waqooyi maxaa matalayay? Dee nimankan la lahaa baa matalaysaa foosto lagu riixay Isaaqay.
Tima Cadday fadhiya matalay baa la.
Hadda laakiin sawirkii waxaa laga bedelay, Saalax baa meesha camirtay.
Sax. Maxay kula tahay baa looga bedelay?
Leefleefna waa jira maca ra'iisul wasaarihii.
Maxay kula tahay?
Ra'iisul wasaarihii xitaa wuxuu ku amray inuu leefleefo lahaa kor free waa laga aqoonsada Turki walaalahan lahaa ma iyo xamsi ya.
Haa.
Marka Xasan mar daama Isaaq u dhawaaday arrintan fiqshiniga ama Xasan ka dambeeyey oo bahasha Dhulbaante la akhriyey oo inay ninkani waxa Nairobi ka yimi, Xamar buu soo maray, waa soo tegey.
Nin buu dilay, nin kale horena waa ku raaciyey, kadibna qarraha magaalo qarraha uu tegey, deedna meelahaas laga qaaday, helicopter baa qaaday baa la yidhi.
Sax.
Ninkii helicopter baa qaaday, Nairobi ku celisay, hawdka laga qaaday.
Ninkii Fiqishini.
Ninkii dilay marka hore.
Haa, oo dagaal ka bilowday.
Guulwadaha, xerada guulwadaha baa ciidan ka tegey. Nimankii hadda Habargidir ee xafladda loogu dhigay Arcadde, maha salaad lahaa, Qoorqoor lahaa, markay arkeen tolkooda cagaf lagu aasayo, adigu see noqon lahayd? Adigu in yar Habargidir noqo.
Ani. Weliba weliba siyaasa.
Aniga hadda arki lahaa hadeer reer aan maamul wada dhisanay oo weliba deegaankooda igaga badan oo nin dilay 20 nin loo dilo.
20 nin u dilay.
Oo gabdho loo dilay xitaa. Reerka waxma la siriixi lahayd?
Mayde.
Yaa dabir baa leedahay.
Gunnimay dilay, gunnimay bay la arkeen.
Xasan
Weliba niman
qaab uu leerka ila Xasan Wahwiye, qaab uu nimankan leerka biyaha uga goosto Xasan Xasan miyuu ka diidi karaa?
U rabaa.
Maa sanaada u tanaasulay inuu madaxweyne ka noqo baalka. Xasan siyaasadiisaba dhisaa oo garac ah oo cayr ah, nin cayr oo cagaf lagu aasasoo arka Xasan oo hooyada aftada ka hoos buuranaya reerkii reerka hubeynaysa.
Markaagan baa kuu tanaasulee.
Maya, waaba khalad ba. Eeg, soo Hawiye matidaa hadda anigu haddaan Warsangeli Deni, haddaan la siyaasadahay oo Deni isku siyaasad nahay, ilmaadeerna nahay, dee Deni reerkayga laynaya hadduu hubeynayo u tegi lahaa, runta u sheegi lahaa, soo ma?
Waayo.
Marka nimanka Hawiye nimanka waxba uma hayaan, mishkan iyagaa u dhigay, qiilna waa ku haystaan hadda.
Cunaqabateyn bay rabeen inay saaraan miya?
Ya.
Cunaqabateyn say ku saaraan bay rabeen oo ay usoo maraan.
Waryaa Isilaali waxaa joogta Antwerpen. Antwerpen baa jooga, kastiga soo qabso, meesha joogta kaar soo tagnay.